Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa labadan guri oo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah tabaaraka, kaalinta ina Gaafane ayuu jaar leeyahay ama jaar leeyihiin. Labadan guri waa laba guri oo jaanis aad runtii u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Mid walbaaba waa 68 iyo 65 bay yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii aad bay guryahan u qurux badan yihiin. Macmiil, ka faa'iideyso. Waxay waddada madaxtooyada cusub tagta ayay jaar la yihiin. Mid walbaaba waa afar jiifa, fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan half floorka ayaa la siiyaa 35, half floorka yar ee macnihii uu ka dhisan yahay gurigani. Guryahani waa jaanis macmiil. Gebigooda waxaa la siinaya min 60 iyo midna 67 la siinayaa, midna 66 baa la siinayaa ilaa 65. Waxna waa lagaa daynaya fiican, insha Allah. Qol baa xagga sare saaran, mid walbaaba qol baa xagga sare saaran, insha Allahu tacaala. Macmiil, soo dhawow, ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Waa laba guri, mid walbaaba waa 12 mitir iyo 18 mitir, maasha Allah tabaaraka Allah. Mid ahaanba guryahan kaarikoona ah, mid ahaan ayaa guryahan kaarikoona ah, insha Allahu tacaala. Kana kaarikoona ah, meel dhow bay ku yaalaan. Qolooga waddada haysta laamida ah ayay qaybta kasii jeeda wey.